Waa dad doqon ah, caqli aan lahayn, oo yacni caannimo iyo si caan u noqdaan wadooyin kale usoo marayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkin Wardaada. Halkan naga daawansa waa kanaalkana Reer Tube. Fadlan hadaa ku cusubta kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo la garee, share garee, la wadaaga asxaabteeda. Fikirkaaga iyo aragtidaaduna aad iyo aad bay muhiim nagu tahay. Okay, si kasta hataa asxaabtada qaaliga, mar labaad ee muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadlano. Muuqaalkaas waa muuqaal barihii ugu dambeysay baraha bulshada haystay, gilgilay, adigu wejiyo badan ay ka dhasheen. Muuqaalkaasaan rabaa bal caawa inaan idinka dabageeyo, ama maanta aan idinka dabageeyo, ama gelinkan dambe aanu joognaba aan idinka dabageeyo, qof kasta iyo waqtigiisa. Si kasta hada waxaan ka wada hadlana waxa weeyaan arrinka Rashka Boy iyo Xabsa. Maan jeclay inaan ka hadlo, laakiin dantaa tidhi ka hadla, sababta oo ah kastaba aragtidiisa ayuu ka dhiibtay iyo raygiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa. Marka waxaan jeclaystay bal fikirkayga iyo aragtideyda iyo qaabka social media ugu jirto inaynu cabaar iska yara dul taagno. Marka koowaad waxaan jeclaystay bal muuqaal gaaban oo laga hayo Rashka Boy oo arrinkan uu kaga hadlayo inaad marka koowaad la soo yara aragtaan, asxaabay, kadibna aynu isaga laftiisa aynu bal aragtideena aynu ka dhiibino qaabka u hadlo iyo qaabka baraha bulshada ay ugu jirto arrinku. Waa kanay.
Kheerkaas waxa weeyaan waa dad doqon ah, caqli aan lahayn, oo yacni caannimo iyo si caan u noqdaan wadooyin kale usoo marayaan. Marka dadkaas waxaa dhihi lahaa marka hore horta nacasaa tihiin. Haddaa wax rabtaan anay soo raadsadan, waa la yaqaanaa, Kenya ku noolahay, magaalada Nairobi, xaafadda Islii iyo imaada, waa xubsada. Laakiin saa caan u noqotid mase views aa u heshid, waxaa rabtaa sheegin. Waa qodob kor uga baxa. Midda tan xigta waxa weeyaan arrinka hadda oo yacni maantadan lasoo geliyey YouTube-ka iyo khaasatan TikTok. Gabar waxaa jirtay oo garabkii taagneed oo hadala asdhaafsanay already. Dadka doqonyaasha hadda aa sheegaya oo maxaa la dhahaa, dulliga caqliga aan lahayn, waxay sameeyeen, way ka faa'iidaysteen, views u helaan, already waa faafiyeen. Waa hubsada walaalayaalo, hubsiina halaa la siistaa.
Okay, waad soo wada aragteen. Kaas waxaa Rashka Boy wuxuu aad iyo aad si cadho leh oo serious oo ay ka go-antay uu yani u dhaliilaya social media dadka ku jiray, weliba youtuberska, special kuwa warbixinada diyaariya ee ku mashquula faamiliyada iyo qoysaska isqaba, isku xalaashaya ee isku faraxsan, kuwaasuu la hadlaya. Laakiin se asxaabta qaaligay, muuqaalkan maxaa sababay? Maxaa uu Rashka Boy u duubay? Maxaa kalifay? Sidoo kale maxaa kalifay muuqaal in isaga laga diyaariyo oo la idhaahdo xaaskiisii ayuu furay, Xabsa gabadh kale la guursaday, waxyaala noocaas social media ayay ku jirtay? Laakiin aniga aragtideeda horta niya naagto colna maaha, nabadna maaha. Qoysaska in la faragashadaana aad iyo aad baan u dhaliilayaa, mana ku taageersan dadka social mediaha youtuberada iyagoo warbixina ka diyaariyay ee le Rashka iyo way tegeen iyo wiilkani, ma fahanti? Marka aad iyo aad baan u dhaliilaya anigu ahaan aragtideeda, sababta oo ah sababtan u dhaliilayaaba waxay tahay Rashka Boy waa wiil aan ku oga hortay isagoo fanaana, laakiinse baryihii ugu dambeysay YouTube uu kala kicistay isagii xaaskiisu, maasha Allah, qoys aada qurux badan, aada iyo aad dadka ugu qurux badan faamiliyada YouTube ku jira Soomaalidu leedahay. Halkaynu inagu garab istaagi lahayn ee aynu gacmaha qaban lahayn oo odhan lahayn "Go forward, hore u socda, noloshiina haydun qurux badnaato," ayay inagayna la googaana. Barka warama waan la dhammaanay oo waxaan lahayn ayuha labadii lamaanay social media inugu jiro haddaynu erina. Balka warama asxaabi, wallaahi waa dhibaateynteeda leeg, oo wax laga xumaado oo wax laga tiraayoodo, taasoo ma dhaweynaya anigu. Si kastoo hataa asxaabta qaaligay, ma jecli waxaan muuqaalkeena ku dheereeyo, laakiin baaraboska iyo ujeedada ugu weynaan social media usoo fadhiistay ayaan waqtigan xaadirka muuqaalka uga diyaarinaya waxa weeyaan in waxaa jira filmaano foreign aan daawano, musasalaad jira in daawano, waxaa jira musasalaad taxanaa Carab, Tukri, adigu Ugandhiis, balaayiyo baas. War faamiliyadeena quruxda badan ee social mediaha ku jira inaynu ku doogsano oo aynu nolosha ku jiraan quruxda badan leh aynu wax kaga barano, aynu ku dayno, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa dadka yacni filmaanta jecel ee haddana dhaleecaynaya dadka Soomaalida ee qoysaska quruxda badan ee YouTube-ka ku dhex jira. Ani ahaan horta ma jecliy inaan qoyska ama the familygayga ama xaaska aan lacala guursan doona inay social media ila soo fadhiisato, laakiinse haddana social media baa koley waxaa la isku challenge gareeyaa saddex waqtiga xaadirka: ama inaad xaaska YouTube-ka ku joogto xaaskaaga, ama inaad YouTube-ka ku joogto magacaaga, ama inaad YouTube ku jirto inaad fanaan tahay. Waa sidaas, saddexdaas unba social media waqtigan xaadirka lagu jooga. Marka danbaa tiri qalooc dega, ma fahantay? Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay wuxuu social media kugu kacaya aad ku shidan karto ee meheradaada aad ku shidan karto inaad ku shidato. In reeraha iyo qoysaska isqabee isku xalaasha laga dhamaadana aad iyo aad bay muhiim u tahay. War imika baan ciyaartii Khadar Silmiyo Hodan Cabdiraxmaan soo afjarnay, ma Imikuun bayna haddana tu kala bilownaa. Ceeb waxaasi inaga awdan. War aad iyo aad baan mahadsantahay asxaabta qaaliga oo inaga muuqaalka muuqaal ku xigayna ku kulano. Ifan haddii ay dhagihiina kusoo dhacayaan carruur yaro codkoodu oo gurigii baan joogay raalahaada guriga maanta jaam iyo buuq iyo samxad wax noocaas ahaa iyo waxa si kasta hataa waa inay muuqaalka muuqaal ku xigayna ku kulano. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.